Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay halka ay marayso nabadeynta labada beelood ee walaalahay dirirta ku dhex martay deegaano ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Waxaan ka soo noqday Ceel Afweyn, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, halkaasoo ay ergooyin badan yimaadeen oo isugu jira culimadiin qiimo leh oo Somaliland qiimo ku leh iyo beerihii reer Somaliland o dhan oo ergooyin ah, mudakarkii ayaa isku yimi, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waan taanideynayaa dadkaa ka yimi meheradahoodii, xaasaskoodii, caruurahoodii ee sulx u yimi, waxaanay dabakayaan amarkii Ilaahay subxana wa tacala. Ilaahayna yidhi suuratu Xijaar inagu yidhi wayn laba qayb hadday isqabsadaan aslixu baynahum. Waxaan jeclanaya insha Allahu tacaala, waxaan ka soo shaqaynay inaanu marka hore jawi wanaagsan oo ay nabad ku ka abuurto lagu dhex abuuro inuu samaysmo, kiina Ilah waa noo howlgeliyey. Wax ammaan leh labada faamiliga, waa qoys.
Sidoo kale gudoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay isbeddelka siyaasadeed ee ka curtay dalka Itoobiya, waxaanuu hambaliyeeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed.
Waxaan tahniyeynayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya. Itoobiya iyo Somaliland dhiigii dhal baa ka dhexeeya, waa strategic partners baynu inagu nahay. 400 kilomitr baan wadaagnaa, 60% dadkeenu xaggaasuu degaa. Anigu nin kastoo aan family halkaas ku leeyahay waa iska qasbaysaa Xamar. Xamar iyo Kenyana waa isku qolo, inaguna Itoobiya iyo Jabuuti, Kililka Shanaad iyo Jabuuti iyo Somaliland waa isku qolo, isku dad baynu nahay, la kala garan maayo saddexda mafris. Waxaan jeclay inaan halkaas soonaha shanaadna soo xijinaa wanaaggii iyo wada dhalashadii. Waxaan ka xumay dee inuu madaxweynihii Kilalka Shanaadna inuu yidhaa dadkayga waxaan u leeyahay waa la amriyey. Waxaa la yidhahaa Soomaali waxay tiraa falaadhi gilgilato kaagama godo. Dadkii aad amba lagu xaya xabadda lagu dhafo amba xubur aasaa ku qabatay. Anu waa tan hol ka sheegay, the only person qofka qura Soomaali ninkaa sheegay baan ahay.
Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxa uu sidoo kale sheegay inay ku casuumi doonaan dhowaan Somaliland Cabdikariin Qalbidhagax oo dowladda federaalk ee Soomaaliya u dhiibtay dalka Itoobiya, dhowaanna ay xorriyadiisii dib ugu soo celisay dowladda Itoobiya.
Waxaan jeclahay halkan ku casuunay insha Allahu tacaala Qalbi Dhagax ay Muqdisho dhiibtay. Waxaan caado u ahaan jirin Soomaalida in cadow la isku dhiibo. Isna waa casuumina insha Allahu tacala, sidaan Bilo Rafle u casuunay, sidaan ayna Xalano u casuunay. Dad waxaan nahay isdhalay, walaala ah, dadka iska xigaan nahay. Isna markaan soo noqonay insha Allahu tacala program baynu samayn doonaa inaan u yeedhno, aayahiina ka talino. Soonaha shanaad Soomaalinima lagu difaaci karaa, qabiil laguma difaaci karo.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.